Kulankaa uu wasiirka amuuraha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland uu kala qayb galay iyo guddoomiyaha baarlamanku golaha deegaanka degmada Laascaanood kadib, maayarka degmada Laascaanood ayaa kormeer ballaadhan iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, guddoomiyaha golaha wakiilada, taliyaha xigeenka ciidanka boolis ayaa kormeer ballaadhan ku soo maray xaruntii hore ee qashinka lagu qubi jiray ee magaalada Laascaanood, taasoo u baahan in halkaasi laga raro. Waxaa kaloo ay kormeer ku tageen kawaanka hilibka xoolaha lagu qolo ee magaalada Laascaanood, kaasoo maayarka degmada Laascaanood warbixin ka siiyey xaaladda kawaanka iyo weliba marxaladii kala duwanaa ee uu soo maray kawaanka ku yaala magaalada Laascaanood oo haatan u baahan in lagu sameeyo dib habeen ballaadhan. Wafdigan ballaadhan oo hogaaminaya guddoomiyaha golaha wakiilada iyo weliba wasiirka amuuraha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kormeer ballaadhan ku tegey xarunta boardingka magaalada Laascaanood oo haatan ay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ay gacanta ku hayso, kaasoo dhowaan la furi doono. Waxaana ka muuqda dhismayaal casriya iyo weliba qalabayn aada u sarreysa, taasoo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland u diyaarinayso in ka badan 500 oo arday oo ka kala socda gobolada bariga Jamhuuriyadda Somaliland oo halkaasi u noqon doonta hooy iyo waxbarasho. Waxaana halkaasi ka hadlay guddoomiyaha golaha deegaanka oo ka warbixiyey kulankii wasiirka iyo weliba kormeerkii ay soo sameeyeen.
Golaha deegaanka ee degmada Laascaanood kalfadhi uu lahaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed iyo guddoomiyaha golaha baarlamanka Baashe Maxamed Faarax. Kulankaasi wasiiradii guddoomiye, wasiirkii guddoomiyaha waan isku wareysanay, wixii tala iyo tusaalaha waa kala qaadanay, wixii talaa waan ugu kordhiyeen, annagu wixii ray aanu haynay waan ku kordhinay. Si fiican bayna nagu soo dhammaatay. Kolay golaha deegaanka siyaasaddiisa koowaad waxa weeye nabadgelyada, oo haddaan dee nabadgelyo la helin wax kaloo jirayaa ma jiraan. Intaa dabadeed waxaan soo booqannay xarunta gowraca. Haddeerna waxaan joognaa iskuulka boardingka oo muxuu ahaa si casrisaysan loo dhisay. Koley waxaa ka mid tahay siyaasadihii xisbiga Kulmiye uu doorashadiina ku galay. Wixii horumare kalena waa lasii wadi doonaa. Aad iyo aad baad mahadsantihi.
Gabagabadiina wasiirka amuuraha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed ayaa ugu baaqay golaha deegaanka iyo weliba bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood inay isgarab taagaan horumarka ballaaran ee dowladda iyo weliba dadweynuhuba ay ka wadaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Maanta guddoomiyaha golaha wakiilada, duqa magaalada Laascaanood, taliya ku-xigeenka booliiska iyo madaxa hoggaanka kormeerka waxaan soo marnay, kormeer ku soo marnay golaha degaanka ee degmada Laascaanood. Waxaan kulan kula yeelanay halkaa dhammaan xubnihii golaha degaanka oo intoodii badneyd ay joogto. Marka waxaan iska wareysanaynay xaaladda nabadgelyada degmada, qaybtay ka qaadan lahaayeen barnaamijyada dowladda hoose iyo diyaarinta barnaamijka qorshaha 2019-ka iyo diyaarinta miisaaniyadoodii. Si fiican bay u shaqaynayeen. Warbixin aad iyo aad aad u kooban oo xaaladahoodii ka warramaysana way nooga warbixiyeen, wixii ra'yihii anukaanu ku kordhinaynay iyo wixii qorsheaha cusub iyo siyaasadda dowladda arrimaha golayaasha deegaanka ay ka leedahayna waan halkaas waanu ku kala qaadanay. Kabacdina waxaanu soo marnay kawaanka magaalada Laascaanood. Halkana waxaanu hadda imika joognaa dugsigii boardingka ee magaalada Laascaanood oo runtii dib loo casriyeeyey oo si aada iyo aada u qurux badan, maxaan ku dhahdaye, loo dhisay, dhismihiisiina aada loo casriyeeyey, qalabkiisiina uu diyaar yahay oo hadda si fiican, maxaan ku dhahdaye, loo dhigayo. Taasay ahayd.
Cagaftaa gelisa, baldoosartaa gelisa, wax waliba way gelayaan oo way qodayaan markay buuxsanto. Dhulkaa kale intaasoo buura magaalada ku hareeraysan waxaanu weynay meel qura oo qodmaysa. Meesha tan waxa weeye xilliga dabayshu ay xagga u socoto, dee magaalada wax laga yaabaa inay ur iyo militariga iyo ay ku keento, laakiin inta kale meeshaasi waxa weeye meel ka wacan oo qodmaysa oo Laascanood ku taallaa ma jirto.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.